Macalimaada dhulkayga anu waa kala hadlay, asagiibaa wuxuu dhulka calaamadaystay, asagiibaa isi siiyey, asaga iyo gabadh uu guursaday iyo ciddiisiibuu oo uu kala qaybshay. Dadka waa la xabadeeyey, waa la xabadeeyey, waa la jir dilay. Dadka meesha yimid oo dhulkaas difaacaya 150 qof waa dhammaayeen oo salmiya oo taataagan, waa la xabadeeyey. Waxaana xabadeeyey Macalin Mahdi. Dadaan ka baqayn inuu dhiig ka dhaco oo keliya u calaamadsan tahay hameen walba inuu 20 boos, 30 boos la hoydo oo dad islaameed ah oo qalbigiisa uu degan, Ilaahay qalbigiisa khali ka dhigay, dhul hadduusan helin aan hameenka seexan karin oo Ilaahay qalbigiisa uu khafiifiyey ayaa nala ka adeejiyey. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa anoo Cumar Maxamed Maxamuud Aftooja ah. Walaalayaalow, maantay wax la yaab leh oo la yaab leh oo la yaab leh ayaa dhacay, oo anagu aan maanta aan joogay dhulkii aan inkala hadlayo oo doonikay ku lahaa oo damanyaalaha ahaa oo maxkamadda ay xukuntay oo layi dhulkaas ninkaasaa leh. Maantay rag duulaan ku ah oo ugu horeeyo, macnaha ninka ugu weyn uu yahay Macalin Mahdi, ayaa dhulka igu soo weeraray, igu soo weeraray. Technicay keensadeen, dad baa joogay meeshii, ilmahaygii baa joogay, xaasaskii baa joogay, wax walbaa joogay. Annagiioo meesha fadhino, dadkiioo meesha joogo, anugu waa maqanahaye, dadkiioo meesha joogo ayaa xabado lagu riday, xabado badan baa lagu riday. Way diideen inay ka tagaan. Waa loo yimid, waa la jirdilay, waa la kulligood waa la aruurshay, waa la xoogay, qoryihii baa lagu dhuftay, shabaqyadayaal baa loo keentay. Dowladda xabsigeedii saldhiggii Hodan ayaa dadkii lagu xidhay sidii looga qaato dhulkii ay lahaayeen. Waxa weeye mushkiladda dhacday waxa weeye dhulkan markii dowladdu soo amarto in dhulkan laga wareego oo laga baxo, xanimaadda ay ku soo rogto, nimanka jooga degmada wax awooda ma laha. Waxa waaye ninkii dhulka rabay ah xukuma iyaga. Waxa waaye macalimaada dhulkayga anu waa kala hadlay, asagiibaa wuxuu dhulka calaamadaystay, asagiibaa isi siiyey, asaga iyo gabadh uu guursaday iyo ciddiisiibuu oo uu kala qaybshay. Markuu u kala qaybshay, dhulkiibuu rabaa inuu qaato, asagii baa raba dhulka inuu qaato, asagii baana dowladdii na hor fadhiyo. Hataa waxaa hadalka dhacay yahay in taliyaha ciidanka uusan booliiska uusan waxba ka qaban karin. Dowladnimo ilaa intaas dhici karto oo dhulka geli karto weligay ma maqal, anugu mana joogin. Dhulkan anaa iska leh, ilmihiygaa lagu dilay, xaasaskaygaa lagu dilay, waa la wado, waa jir dilay. Dadnimada iyo muwaadinimada ii hartay maanta ii sheega, Soomaaliyey, dadnimada hartay ii sheega. Nin aan wax celinaya la arkin, sharci ma celiyo, wax celinaya ma. Anagu qori ma qaadan karno, dhiig waa ka baqaynaa inuu annaga naga dhacaan ka baqayn, dadaan ka baqayn inuu dhiig ka dhaco oo keliya u calaamadsan tahay hameen walba inuu 20 boos, 30 boos la hoydo oo dad islaameed ah oo qalbigiisa uu degan, Ilaahay qalbigiisa khali ka dhigay, dhul hadduusan helin aan hameenka seexan karin oo Ilaahay qalbigiisa uu khafiifiyey ayaa nala ka adeejiyey. Dowladduna intaa way maqlaysaa, codkeenna waa dheeraynay, meelo badan baan geenay. Madaxweynaha shalay fartiin baan u farnay, waa taliyaha gudoomiyaha gobolka Muungaab shalay waxaan u falay, fartiin baan u faray, wax waa ka qabanaya male. Guddi baa la sameeyey ayaa dadka loo sheegay. Dadkayga hadda waa xiran yihiin, waxabis bay ku jiraan, degmada Hodan bay ku xidhan yihiin, saldhigga Hodan bay ku xidhan yihiin. Ilaa anigu hadda ma tirin, laakiin laba shabaqla waa laga buuxsay, ilaa tobaneeyo qof waay, tobaneeyo qof baa la xidhay. Waxa jirdil waa jiraa, dad la kukufiye waa jiraa, xabado laga korrida waa jira, xataa xabada hoos loo ridaa jirto. Dadka waa la xabadeeyey, waa la xabadeeyey, waa la jir dilay. Dadka meesha yimid oo dhulkaas difaacaya 150 qof waa dhammaayeen oo salmiya oo taataagan, waa la xabadeeyey. Waxaana xabadeeyey Macalin Mahdi, dadku soo dirday. Haddii muslim la yahay oo dad Soomaali ay jiraan, qof kastay ku dhici kartaa. Anigu ma ihin nin maanta keliya ka dhiidhiya waxaan weligay dadka dhan oo yaqaana waa yaqaaneen dhulalkan iyo habka si ay ku socoto inay khalad weyn yihiin waa ogaa, maantana waaba kasii ogahayba. Waxaan inka baryahayaa, waxaan inka baryahayaa qof walbo, qof walbo arrintan ha sahlan. Milkiyaddu hadday guurto, muwaadinimada way guuraysaa. Hadda muwaadinimada maanta dadkan ay leeyihiin sheeg, qof meel taaganoo leeyahay dhulkaan iga bood anaa jeclaaday. Haddii maxkamadda gobolka maxay u furan tahay? Garyaqaanka qood muxuu jiraa oo warqadaha looga soo qaadanayaa? Madaxweynuhu muxuu madaxweyne noogu yahay hadduusan maqlayn waxa aan ku qaylinayno? Wax aan la samayn ma laha.
Taliyaha gobolku ma xukumaa ninkaan? Ma xukumaa ninkaan? Taliyaha gobolku ma xukuma. Hadduusan xukumin taliya gobol, macnihiisa waxaa waaye ninka gobolka booliiskiisa aan ogeyn, ninka hoostiisa wax lagu dulminayo, dulmigaas wax ka qaadan maayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.